Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalweynaha Siricaad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta mudan ee aad inoola socotaan, had iyo jeerna aad u garab taagantihiin janalka. In badan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Inta noogu soo biirtayna aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota soo dhawaada. Inta horey u joogtay ee ka mid ah fadhiyo weynta Siricaadna aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan muuqaalkeenii focuska ku saari doonaa ama aan kaga hadli doonaa hadal shuxshux iyo hadalhayn badan ka dhaliyay social mediaha. Runtii hadalkaasi waxa uu noqday mid shaki weyn abuuro, sababtoo ah ma ahan labada qofood oo laysku arkay keliya waxa shakiga keenay. Shakiga ugu weyn ayaa waxa uu dhacay markii Cabdalla Roy lagu arkay Xafsa Queen, iyadoo oo yacni inta badan lagu ogyahay Cabdalla Roy inuu yahay qof marka ugu horeysa social media aada ugu soo galay qof diinta yacni faafiya. Marka sidaas ay ku ogaayeen ayay waxa ay mar qura arkeen isaga iyo Xafsa Queen. Runtii waa laga horeeyey, laakiin buuq badan oo galay ayaa ka horeeyey. Kadibna waxaa jirtay hadalhayn iyo su-aalaad fara badan oo ay dhalisay sheekadii ugu horeysay ee isaga iyo Beerlula iyo Haykal dhex marta. Wixii intaasi ka dambeeyey kadibna Cabdalla Roy sida dhabta ah waxa uu si xoogan u qabsaday social media, arrinkiisana aad baa musalsalaad looga diyaariyey. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay dadka ku arkeen meel ay runtii ay aaminsan yihiin inay tago keliya qof yacni wax dhiba samayn raba iyo waxyaaba noocaasi oo kale. Anuu laakiin fikir ahaan meeshaas waa kaga duwanahay, oo waxaan doonayaa sababta qof walba dembigay gasho iyada ayaa Ilaahay ku xisaabinayaa. Annaga waxaa sheegi karna markaasi haddii aan aragno xumaan ayaan ka dhihi karnaa mid iyo labo, iyo sida aan wax ugu sheegi karna ugu quruxda badan ama aan ku joojin karno. Ma ahan annaga inaan qofka dagaalayno, ma ahan inaan ceeb iyo fadeexad aan u abuureyno, laakiin waxaan markaas isku dayi doonaa in aan wax u sheegno. Laakiin hadda waxaan doonayaa, maxay nala tahay sababta guud ay isku soo biiraysa labada qof ee aanan shaqada isku lahayn haddii loo eego dhinaca social media? Iyada waxay aada ugu soo gashay iyada oo yacni dad badan ama rag fara badan yacni lasoo muuqaalo iskala soo duuduubi jirtay, ama YouTube-keeda ha soo geliso ama TikTok-geeda ha soo geliso, oo saasaa lagu ogaa. Ninkaana nin waxaa lagu ogayo ahaa inta badan qof diinta Islaamka ka hadlo amaba waxyaabo mas'alooyin diinaya ka hadla ayuu ahaan jiray. Maxay tahay waxa isku keenay? Haddaba waxaynu kaga hormari doonaa horta taa intaanan sheegin ka hor dib ayaan idinkugu dhigayaa, idinkana waad ila eegi doontiin annagoo dhinaca wanaagsan iyo dhinacyo badanba wax ka eegi doona. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso su-aashaani dad badan ayay wadnaha ka haysaa. Mid ka mid ah dadka ay wadnaha ka hayso iyo su-aasha uu weydiiyey Cabdalla Roy iyo Cabdalla Roy waxa uu ka jawaabay, intaas ayaan rabaa inaan soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ebal daawasho wacan.
Please, laakiin aan waxaan kaa codsanaya adii Xafsa Queen maxaa isku tihiin walaalkii, maadaama aad tahay Xafsa Queen gabar walaasheen miya? So maadaama nin dhalinyar aad tahay, noo sheeg su-aasha, noo fududay.
Horta waa very easy ko dheh. Markay very easy tahay nolosha horta aad waa ugu warqabtaa adiga. Okay, Xafsa Queen.
Sida aad markhaatiba ka wada tihiin, Cabdalla Roy su-aasha isagoo dhammeyn ayuu muuqaalkii go-ay. Waa 20 second, aad bay u yar tahay, laakiin su-aashaasi ayaan doonayaa in aan dhammaadkeeda wax idinkaga sheego. Labadooda haddii aan dhab idinkaga sheego, wax ka dhexeeya ma lahan. Maxaa isku keena haddii la dhahayo waa gaar, waan oran karnaa, laakiin haddii aad moodid amaba aad u haysatid inuu jiro cilaaqaad amaba jacayl u dhexeeya labadooda, waxba kama jiraan. Waxaana idinka dabageyn doonaa in yar oo jirto oo dhab ah. Waxaa jirto, sida aad wada ogtihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan Allah inoo daayo, inta ugu badan waxa ay wada gaareen reer TikTok. Inta TikTok isticmaasha ayaan ka hadlayaa, 1 million ayay above wada dhaafeen ama way dhaafeen, amaba qaarkoodna mar dhow ayay gaareen oo ay u wada dabaaldegeen. Sida ayna ka wada warhaynana, Xafsa Queen in badan ayay social media ay ku jirtaa oo runtii ay yacni TikToka ku jirtaa, gaar ahaan aalada TikToka in badan ayay ku dhex jirtaa, iyadoo hadda tiri ahaan marayso ilaa iyo 500,000 wax dhaafsiisan, ilaa iyo 600 ayay ku dhowdahay. Sida keli ahaantana runtii Soomaalida runta ayaa wanaagsan, ma xiiseeyaan dadka keli keliga wax u sameeya, ma xiiseeyaan. Xoog waxay u xiiseeyaan ama ay jecel yihiin dadka lamaanaha ah, ama sida dhabta ah qofka hadduu lamaan leeyahay runtii aad bay u jecel yihiin. Oo sida aan ka wada warhayno, iyada iyo yar kaleeto oo joogo Badrudiin la dhihi jira umaleynaa, oo asna ku sugnaa Nasrudiin waxa la dhihi jira ma garanayo, ma xasuusto magaciisa, oo ku sugnaa Kenya iskula sugnaayeen, barnaamijyo yar ay marmar soo gelin jireen iyo fidyooyo runtii aanan qurux badnayn, markaasina aanan jeclaysan, sida ay nala ahaydna aan uga hadalnay. Markii ay soo geliyeen xagga YouTube-keeda isbedel weyn ayaa ku dhacay oo daawashadeeda xagga way sare kacday.
Dhinaca TikTokana waa ay sara kacday, social mediana aad bay u qabsatay, iyadoo aanan markaasi aanan ogeyn waxa ay salka ku haysa, inay prank ahaayeen iyo in ay wax kalaba ahaayeen. Dagaalaad badan oo ay gashana barnaamijka uu ku kacay, laakiin inta ugu badan marka xagga fikirka ayay ummaddii waxa ay ka aamineen haddii aad doonayso inay wax kuu kala kacaan, laba shay ayay kugu kala kici karaan: waa in aad lamaano leedahay oo aad lamaano ku mataaneeyo uu jiro, iyo in aad adigaba jirkaaga meelo banaan ama meelo badan inaad kasoo qaawiso oo aad la hor timaado, ama inaad dagaal gasho oo kaalinta saddexaad ah oo inta badan aanan u badnayn. Laakiin dadka saddexdaba waxaa aad ula fududayd iyada, maadaama ay tahay qof aanan inta badan dagaal looga baranin oo marmar uun ay dagaalkaasi ay geli jirtay. Waxa ay u fududaatay amaba ay door biday in ay yacni qof lasoo samayso, qofna ay la samayso. Qofkii ugu yaabka badnaa ama waqtigaasi ay dadka xiiseyn karayeen waxa uu ahaa Cabdalla Roy, oo sida aan ka wada warhayno dhammaanteenba waxa ay abuurtay xiisad aad u weyn oo ilaa iyo social media ayay aad u qabsatay, oo dad badani waxa ay sheegayeen in ay jaceylaad iyo nolol cusub oo labadood u dhexeeya in uu jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ama aan idin leeyahay, wax jacayl ah oo labadooda u dhexeeya amaba xitaa dan ay iska leeyihiin oo jacayl ma jirto. Waayo, waxaa ogaataan haddii ay jiri lahayd, su-aashan la weydiiyey inta uu ka maraateynayo kama uusan maraateeyeen. Laakiin waxa aan keliya oo yani aan ka dareemi karnaa inaysan meesha waxba aysan jirin. Qofka mar hadduu xiriir idinka dhexeeyo, way adag tahay in aad dafirto ama aad inkirto. Haddii aysan xiriirka waqti xaadirkaasi uusan jirin, xumaan aad ku dafirtana qof Soomaali ah ma dafiri karo oo waa uu iska cadaysan lahaa, maadaama uu noloshiisa ay bilow tahay. Waxa uu yacni ay raadiyaan ragga Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed xiriiradooda markay ay bilowga yihiin, waxa ay raadiyaan hab kasta ay u horumarin karaan ama ay wax qurux badan ugu soo biirin karaan. Laakiin dafiraadda, inkiraadda iyo waxyaabo qaar la mid ah, sida in qofka bini'aadamka ahi la ammaani waayo iyo waxyaabahaas, waa ka xaaraam oo aad bay u yaqaanaan waqti ugu horeyso markay jacaylka bilaabayaan. Hadhow markay hungoobaanba waxa ay doonaan amaba afkooda ha ka sheegaan. Marka taasi ayaan u saamaxaynin inuu waqti xaadirkaasi meel public ah uu ku inkiro ama uu ku dafiro Queen Xafsa ama Xafsa Queen, oo runtii markaasi yani ay sheegaan Soomaalida in ay yihiin dad jacayl hadda bilow u yahay. Haddaba waxba kama jiraan, laakiin waxa ay tahay hadafka iyo yoolka ee labadaba ay wada leeyihiin in ay viewskoodii amaba yani social mediaha indhaha ka qabsadaan. Sida badanna dagaalka maanta caalamka ka socda waxa uu yahay in qofka qalbiga laga qabsado si maskaxdiisa loo maamulo oo loogu ciyaaro. Anagu laakiin inta badan waxaan jecelnahay in aan wixii ay nala tahay markaasi ama wixii ay yani xaajada ay tahay inaan si waadax idinla wadaagno, idinkoo aasan dembi, idinkoona uusan dembi idinka tegin ama aadan qofka aanan ku xadgudbin. Waxaa jirtay hadda janaalo badan oo horey uga soo hadleen oo runtii marba meel u qaaday. Kuwa qaar waxa ay ku tilmaameen in ay muuqaal yani foolxun laga qabtay isagoo oo isla sii socdaan ayaana loo jeeday. Laakiin inta badanba markii aan isku soo wada duubno, haddii aynu annaga cay ku sarifno waxyaabaha aynu aragno, haddii aynu eeg marka hore wax sababta aan qofku wax ugu sheegayn waa in aan xumahaasi aan ka qabana, laakiin haddii aan cay ugu fasirno waxa ay noqonaysaa qalad qalad lagu saxay, kheyrna kama yimaado. Marka mar walba waxaan rajaynayaa haddii aan wax sheegayna xataa inaan samaha ku sheegno. Haddii aan qalad aragnana waa qaban doonaa oo kama aamusi doono, oo ummadda waxa lagu yaqaano wanaagga ayaa taas ah. Reer Siriicaad amaba daawashada daawadayaasha Siriicaad, waxaan idinla tahay xagga hoose oo commentiga ayaad noogu reebi doontaan hal iyo labo wixii macquulka ah. Videogan like gareeya, sina share gareeya. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.